Markiska Alfalaq Litacliimiya oo xarun cusub ka furay dhabarka dambe ee Naivas magaalada Gaarisa ayaa maanta xaflad heer sare ah u sameeyay ardayda, waxaana islamarkaasi si rasmi ah loo daafuray markiska. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, culummo, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Markiska Falaq Litacliimiya ayaa waxaa furay macalimiin khuburo ah oo ku takhasusay culuumta diinta, taxfiidka Qur-aanka iyo qiraa'aadka, iyo weliba qaabka casriga ee barashada diinta iyo Qur-aanka ee ilmaha yar iyo dadka waaweyn. Waxaana goobta ka hadlay culummadii, marti sharafta iyo maamulka markiska.
Waxaa la yidhaha khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalka waxaa u khayr badan midka yar ee wax tuso. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan dadka joogo inay maaragtay ay nagala qayb qaataan farxadda iyo wanaagga. Culummadana insha Allahu tacaala way noo joogaan, culimo kalena way noo soo socotaa, way naga soo gaari doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa iftitaax bikhayri maa yuftataxu bih, waxa u khayr badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala una siiyey in haysanno ayaan ku bilaabaynaa. Iftitaax bilqur'aani alkariim maca aalib Sadiiq Caliy ayaa noo aqrin doono. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Khayr Allah siiyo ardaygaas qur-aankana maqashiiyey een ku qabownay een ku raaxaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati ha u yeelo. Waxaan soo dhaweyneynaa culummada na soo gaarayso. Hadda Doctor Axmed Shariif uu nala joogo, wajazaahum Allahu khayran. Kolley quraa badan baa nala joogto. Hadda wax yar markuu ardayga yara yara sikaday, intaasoo ruux baa u sheegtay. Marka jazaahum Allahu khayran, xufaadda khayr Allah siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay qur-aanka iyo xifdigiisa iyo u dadaalkiisa, jazaahum Allahu khayran. Waxaan kelimo siinayaa oon rabaa inuu faahfaahin badanna siiyo. Kolley dadka meesha hadda wada fadhiyo waxyaalo badan, su-aalo badan bay isweydiinayaan. Marka su-aalahaas jawaabahoodii iyo annagaba inaan ka faa'iidaysano, kelimada maamulaha Sheekh Cabdilcasiis Maxamed Sahal ayaan soo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran wajazaahu Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Allah subxaanahu watacaala namakaniyey saaka inaan isugu imaano xaruntan lagu baranayo kalaamkiisa, aan rajaynayna inay noqoto xarun mubaarak ah. Waxaa kaleeto oon u mahadnaqayaa mahadda Ilaahay kadib xuduurka guud ee noo imaaday ee ugu horeeyaan culimada sharafta leh, oo iyaga oo aada u mashquulsan haddana markaan u yeedhanay naga soo ajiibay, waalidiinta, bahda saxaafadda, ardayda, dadka guud ee joogo, xuduurka guud ee noo imaaday si guud ayaan ugu wada mahadnaqayaa. Intaa kadib, kelmadda la isiiyey ee laygu yeedhay waxaa weeye annaga dadka u yeedhnay, waxaan dadka ugu yeedhnay inaan u sheegno markaska waxaan asaasnay xilli dhow oo aanan hadda sii fogeyn, oo wakhti yarun hadda laga joogo, laakiin ma aanan samaynin xaflad iftitaaxa oo ma aanan samaynin, oo waxaanuun bilownay daraasadii. Waxaa marka laga warsugahayey oo in badan ay dadku u yaraa dhegtaagayeen, goormaa markaskii loo walqali doonaa.
Cunugu markuu dhasho soo wanqal looma sameeyo. Marka saaka waxaan dadka ugu yeedhnay waxaa weeye oo markaskii baan u wanqalaynaa ee kaalaya nala arka. Waa intaa waxa aan dadka ugu yeedhanay. Markaska Markasulfalaq Atacliimi, sidaan idiin sheegay, asaaskiisa wuxuu ahaa bishii shanaad ee hadda sanadkan kowdii bishii shanaad ayaan asaasnay oo la bilaabay oo la furay, daraasadiisuna ay bilaabatay. Waxaan hadda ku bilownay ee xaaliyan noo socdo waa qismigii Qur'aanka, Alqur'aan Alkariim. Qismigaas ayaan ku bilownay oo qeybtiisii higaadii iyo carruurtii bilowga ahaa iyo qeybtii dadkii waaweynaa ee Qur'aanka yaqaanay, oo sida raggii hadda ninka muxuu ahaye sheekhii qaariga ahay hadda inoo akhrinaya Qur'aanka oo kaleeto, oo ayaga waxoodu uu yahay in Qur'aankii ay sixitaan iyo maxay ahayd carab sixid kale ay sii sameeyaan, xifdigana ay sii adkeeyaan. Aqsaamta markasku sida aan hadda ka dhawaajinhayo ilaa iyo waxaa weeyaan lix qaybood inta hadda xaaliyan noo waxaysan. Qaybta carruurta oo laba qaybood ahaan isugu jirto, oo ah qaybtaas maxay ahayday higaadda iyo loogu talagalay farbarka, iyo qaybta taxfiidka oo ardada Qur'aanka farta intay barteen Qur'aanka sii dhex galay. Qaybta dadka waaweyn ahee xifdigii itqaaninhayo ama maxay ahayday tasxiix samaynhayo oo carab sixid samaynayo, iyo qayb ayagaas ka sii sarreyso oo isla dadka waaweyn ah oo qeybta afraad ah oo qeybta ijaasada iyo sanadka ah, in ardaygu uu qaato maxay ahayday intuu Qur'aankii sidii la rabay u xifdiyo in markaa la siiyo sanadku. Waa abtir, abtir weeyaan, macnaha inaad Qur'aanku u sheekh leedahay, sheekhaaduna sheekh leeyahay, sidaana ay u taxan yihiin oo taxnida ayadaa lagu tago ilaa iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Jibriil, ilaa Rabbilciza jala wacalaa, ilaa iyo intaa marka in la wado oo qaybo ka mid a ardada ay qeybna qaateen, qeybna ay haddaba diyaar u yihiin, oo qeyb dhammaystay Qur'aankii oo hadda sugahaya in la siiyo, oo hadduu Ilaahay yidhahdo xafladeedana aan idinka soo qeybgelin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybna maxay ahayd ay hadda waddadooda ayaga ay hayaan oo ayagana sidoo kaleeto qiraa'aadkii kala duwanaa ay ku talagelahayaan inay qaataan maxay ijaazaadkeedii iyo sanadkeedii. Qismigii Qur'aanka markaan intaa kaga baxo oo ilaa iyo afartaa qaybood u qeybsamahayay, waxaa noo weheliyey qismi alluga alcarabiya watarbiya alislaamiya, oo isagana aan ugu talagalay ardayda in ay maxay ahayd iyadna ay ka dhismaan dhanka kale ee mawaadi diiniga ahayda kaleeto iyo luqada Carabiga oo dee muhim u ah oo aynan ka maarmaynin. Iyadana sidoo kaleeta aan ugu talagalay majaalkana ciddii ka faa'iidaysanayso inaan qaabilno. Waxaa kaloo noo weheliyo hoolkan aan taagannahay. Qasadkii u weynaa ayaan u dhisnay xafladaha iyo howlahana ha ku jiraan, laakiin qasadka ugu weyn ee loo dhisay wuxuu ahaa in lagu akhriyo daraasaadka xalaqaadka maxay ahayday xalaqaadka cilmiga ee kutubtii caadiga ahayd ee la dowri jiray, fanni walba inta hoos laga soo bilaabo la dhammaynayay, oo maxay ahayd iyadana sidoo kaleeta hadda ardadeedii iyo waxeedii aan diyaarinayno, kadibna aan jecelnahay insha Allahu tacaala inay bilaabato. Waxaan ka warsugaynay xafladdan ay ahayd. Haddii xafladdan ay naga dhammaatana insha Allah waxaan jecelnahay inay mar dhow ay dhaqan galaan inta hadda aan tilmaamahayaba.
Sheekha kelimadaas qayimka ah oo waxyaalo badan uu naga shaafiyey iyo markaskan iyo su-aalihii aan isweydiinaynay oo jawaabteeda aan helnay. Dabcan kulligeen marti baan nahay. Anigu laftirkaygu meeshan kama shaqeeyo, laakiin martidaasun baan ka mid ah. Marka su-aalihii aan isweydiinaya kuwo badan oo islahaa alo may ku jiraan meeshan, kuwo badan oo islahaa ma laga heli karaa markaska ayaan jawaabta helay. Waalidiin badan oo halka fadhidana jawaabta way heleen. Wixii laga tegeyna suu sheekha sheegay waa la weydiin karaa ama waa la baraarujin karaa. Jazaahum Allahu khayran. Hadda waxaan kelimo siinayaa culimmada nala joogta mid ka mid ah oon jecelahay insha Allahu tacala inaan ka faa'iidaysano oon si wanaagsan aan u dhegeysano hadalka culimmadu. Waa daawo, waa diin, waa maaragtay waxyigii Nebi Maxamed sal ly slam ayay wadaan. Waa warathatu lambiyaa, ambiyadii culimmada ayaa dhaxashay. Marka waxaan soo dhaweynayaa fadiilat asheekh Inshaar, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Tacaala waa mahad iska leh Allah isugu keenkeenay markaskan Lagu koryeelayo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga. Waa ku faraxsannaha inaan ka soo qayb gallo da-yarta dhiganaysa, macallimiinta iyo maamulka ka jira, dadkii sameeyey inaanu farxadda la qaybsanno. Aad baan ugu faraxsannahay. Allah subxaanahu wa tacaalana waa uga mahad celinaynaa, huma dadka juhdiga ku bixiyey ee dadaalka ku bixiyey ee isu keenay da-yarta iyo xufaaddaas, baahi badan oo ay qabeenna ee u tawfiiriyey siday uga bixi lahaayeen oo u diyaariyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Faahfaahinteeda iyo waxay tahayna Sheekh Cabdicasiis yaa inoo sheegay. Sheekh Cabdicasiis waa nin qaari ah oo aan ognahay inuu yahay dadka sanadka bixiya laga qaato, haddana khibradda u leh inuu dadka wax baro. Sababtoo waxaan xusuustaa waqti fog taxfiidkii aan u malaynaya taxfiidyada Gaarisa ama taxfiidkii ugu horreeyey inuu yahay sunna raggii wax ka bari jiray ayuu ahaa, intuusan qiraa'aadkan iyo jaamacadda iyo howlaha intuusan aadin. Intii ka dambeysayna aqaanayna oo muddo dheer ana waxaan aqaanay uun fiildiga waxbarashada ama qeybta tacliinta, isagoo dhex taagan oo dadka waxbaraya oo khayr baraya oo lagu dul akhrinayo oo bixinayo ijaazaad bixinaya umbaan arkaynay. Marka waxaan dareemayaa mar hadduu qofku khibraddaasoo kale leeyahay, dadka la shaqeynayana waa dad uu khibrad kusoo xushay wey. Mar hadduu isagu maamulayana, Soomaalidu waxay tidhahdaa ritiba ritiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Taa intaa aan kaga baxo. Kelimada labaad aan raba inaan dhaho ama qeybta labaad inaan dhaho aan doonaya waxay tahay cilmiga iyo diinta Allah subxaanahu wa tacaala barashadeeda waa shay muhim ah, waana shay aada iyo aada u fadli badan. Laakiin saad ogsoontihiin, Qur-aanka marka laga hadlayo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, culimadu waxay tilmaamaan waxyaalaha ugu waaweyn saddex qaybood. Saddexdaa qayboodna waxay yidhaahdaan way kala adag yihiin, ilaa qofku saddexdaa qayboodba uu dhammeeyana ma gaari karo darajada uu ku gaari karayo saddexdaa meelood markuu uu isu keeno. Ta koowaad waa akhriska iyo barashada Qur-aanka inuu barto. Ta labaadna waa inuu fahmo waxa Qur-aanku ka hadlahayo oo uu macnihiisa fahmo. Ta saddexaadna waa inuu dhaqan ka dhigto oo uu tadbiiqiyo. Saddexdaa qofku markuu isla helo ayuu gaadhay meeshii loo baahnaa. Ahmiyadda iyo qiimaha uu cilmigu leeyahay, iyadoo aynan haysanin waqti dheer oo xaflad iyo kelimo loogu talagalay ay tahay uun, ayna muxaadaro iyo meesheeda ahayn, waxaan rabaa dhowr qodob oo saddex qiso Qur-aanka ka mida ku dhex jira oo ina tusaysa qiimaha uu leeyahay barashada qur'aan, barashada cilmiga iyo qofka bartaayo darajada uu gaadho marka uu ku dhaqmo, iyo qofku haddii uu intuu cilmiga barto, diinta barto, uusan ku dhaqmin, khasaaraha ay ku keento iyo dhibaatada ay u geysan karto.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Allah yaa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Allah isku kaana keenay markaskan ama xaruntan waxbarasho, Markas Alfalaq Altacliimi, iskugu kaana keenay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa wixii xog ah sheekha maamulaha ama mudiirka ayaa wixii xogana siiyey. Wacdi iyo waanana Allaha nagu anfaco waanadii iyo wacdigii Sheekh Inshaar, jazaahu Allahu khayran, uuna waaniyey, taasaa nagu filan, waana noogu filan. Markaskan runtii aad baan ugu faraxsanay mar labaad inaan maaragtay iftitaaxiisii iyo xafladdiisa aan joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo barakeeyo. Runtii Sheekh Cabdilcasiis, Sheekh Inshaar muu ka hadlayay, wuxuu yidhi macallimiintii taxfiid sunna uu ka mid ahaa. Waa sax, macallimiintii taxfiid sunna wuu ahaa, ka horna macallin buu ahaa. Kolley inta uu waxaan filayaa uu qaangaaray macallin buu ahaa. Marka nin laga aflaxay intaan ka aqaano oo laga liibaanay oo barakaysan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo ubadkiisa ha barkeeyo. Macallimiinta aadka looga aflaxay buu ka mid yahay, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha ugu raaxeeyo. Waxaan rajeynayaa markaskan Falaq himilada laga leeyahay iyo niyadda laga leeyahay iyo rajada laga qabo mid xaqiijiya inuu noqdo Ilaahay idankiisa, ummaddeennana anfaco. Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay, baahi u qabnaa maraakista noocan oo kale inay noo bataan, maxaa yeelay mashaakilaadkana haysto waxaa qayb ka mid ah ka ah oo ka ugu horeeyo ummadda jirrada ama cudurka ugu weyn oo dilaya waa jahli waaye, jahli ay diintooda uga sugan yihiin waaye. Marka hadday maraakista noocaana noo bataan, mushkilaadkiina haystay baa qaybta ugu muhiimsaneyd ama wixii ugu muhiimsanaa baa xalismayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo waxaa weeye noo badiyo maraakista noocan oo kale ah magaaladeennana. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu ugu nimceeyay ka mid tahay oo Ilaahay lagu mahadiy ay tahay oo adduunyada kale ama dad badan aynasan nala qabin. Taa intaa markaan kaga baxo, waana ani uma istaagin iyo wacdi uma istaagin. Hadalkii sheekha hadda uu dhahay un baan si aan u xasuusanno baan noo soo koobayaa.
Culimmada dabcan waa wax waxaa noo hartay un keliya laba kelimo besaa noo hartay. Hal kelimo oo aan kusoo khatimahayo oon siinayo Sheekh Cabdilkariim, leannu waa sheekha xaafadda weeyo, marka waa in isaga lagu soo khatimo. Waxaa nooga dambeyn doonta hal kelimo oo maaragtay qolyaha maamulka ay leeyihiin. Marka Sheekh Cabdikariim baa soo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran majuuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Culimmadii baa hadashay. Marka Sheekh Cabdicasiis waan u sheegay, waxaan dhahay intaasaan ugu filan, laakiin wuxuu yidhi waan kugu darsanay maaragtay wax yar, waxaan kugu wax sheeg. Marka insha Allahu tacaala wixii ii muuqda baana maaragtay aan ku dari doono haddii Ilaa yidhaahdo. Dee maaragtay hadda wax la duubayana maba jirto maaragtay oo dadka loo sheegi lahaa maaragtay oo waalidiinta ay arki lahaayeen YouTube-ka iyo soo laabatay korotadii. Marka macadka meesha waa la furay, meesha waxbarashada dadweynaha iyo maaragtay dadka deriska ah waxaa rabaa inay ka faa'iidaystaan maaragtay, oo idinka ardadu arday waa wariye oo warka aad qaadaan oo cidda aad geysaan deriska aad u sheegtaan oo meeshii maaragtay aad maaragtay in meeshan wax laga furay, waxbarasho ay taallo nooc kasta ah, maadi hadday ahaato, diini hadday ahaato, carabi hadday ahaato, xadiis hadday ahaato, dhan kasta maaragtay, oo in maaragtay wariye inaad noqoto maaragtay aad faafiso oo ku soo xirto macadka maaragtay dadka deriska iyo dhammaan la imaado oo laga faa'iidaysto maaragtay. Dhowr sano macadkan hadduu furnaado, ilaa iyo 2 sano, 3 sano, waa dadna micnaha waxay noqonayaan dad ayagoo meeshan joogo ilmahoodii jaamacad ay ka aadeen macadkan maaragtay. Dadna waxay iska noqonayaan dad iska hurdo maaragtay, ilmaha maaragtay bariiska iyo baasada un ku daldalaya maaragtay. Marka ha laga faa'iidaysto haddii nicmo ku imaado wey maaragtay. Macadka agtaada laga furay, Ilaahay baa keenay maaragtay, adigana marka inaad ka faa'iidaysta la rabaa maaragtay, oo meesha haweenka iyo ragga iyo dhammaan iyo dhallinyarada la yimaada meeshan lasoo xaadiro maaragtay. Tan kale maaragtay koley macallimiinta khayr Allaha siiyo, ayagana maaragtay laba koley maaragtay maadooyinkan la barayo faraha badan oo la sheegay, khayr Allaha siiyo maaragtay inay maaragtay maadooyinka waa lagu dhigaa maaragtay carabi hadda waa lagu dhigaa magaaladan, laakiinse in laga bedelo maaragtay wax ka bedelan in la keeno maaragtay manhaj ka bedelan. Manhajka waxaa maaragtay kiciyo oo kululeeyo macalinka sharaxaadiisa. Macalinka markuu cashirka sharaxayo, ardayga la sheekaysto, ardada sheekaysta dhaho, kelimadda badbedelo maaragtay, mar maaragtay isimka qoro, mar ficilka qoro, mar faacilka, wax saasaa la rabaa maaragtay, xagga nudqiga ka saxo. Macalinkaas ardadu jecel yihiin maaragtay. Marka luqadda carabiga maaragtay marka ardada maaragtay in saas garoon badan baa la haysta weyn waasica, gabdhaha qayb loo sameeyo. Waxaa maaragtay waxaa la arkay dad badan oo maaragtay intaasoo wax ku jiro maaragtay luqaddii aan ku hadli karin oo carabta aan la hadli karin oo masaajidadii maaragtay khudbad jimcadii dusha aan ka akhri karin. Marka in lasoo saaro maaragtay dad tayo leh oo habaysan oo lasoo saaro maaragtay oo lagu qoro maaragtay qofkii meeshaan soo galo luqad carabi baranayo, luqad Soomaali muxaram fi hada almakaan.
Luqa carabi in lagu hadlo, la tadbiiqiyo maaragtay, taas bay wax maaragtay aad iyo aad maaragtay horumar lagu gaari kara maaragtay xagga luqadda. Ardayga maaragtay in la jeclaysiiyo xadiis, sheekada in wax soo akhriyo, kutubta qisaska inuu soo akhriyo, qisasu ambiya maaragtay, inuu wax akhrinayo uu noqdo maaragtay. Qofkii wax akhriyo hadhow wuxuu noqon qoraa, qofkii maaragtay wax dhegaystana wuxuu noqon qof mutakalima wax hadla maaragtay. Marka afartii mahaaradba in laga dhiso qofka maaragtay, ardayga in laga dhiso. Insha Allahu tacaala macallimiinta qur-aanka sidoo kale waay maaragtay, markay maaragtay fasal ku jiraan waa inay sabuurad whiteboard meesha u yaallo, qur-aankii maaragtay ardayga loo kelimadan qor, kan waa rasmi cuthmaani, saana maaragtay reebkan waxaa u reeba maaragtay carabiga, reebka qur-aanka waa noocan, wax kasta qur-aanka ku jira waa in loo sheego maaragtay ardayga maaragtay wax qor la dhaho maaragtay insha Allahu tacaala. Ilmahana maaragtay in loo naxariisto oo maaragtay dilkii faraha badnaa iyo la iska dhaafo, ardayga maaragtay dhibaato sameeyo oo la kari waayo laga reebo quraacda, meeshaan xaaq la dhaho, qaab kale loo cinqaabo maaragtay, taasna waan ku dari lahaa maaragtay. Marka insha Allahu tacaala macallinka iyo maamulkana waxaan u dardaarmi lahaa bal insha Allah inay mala socdaan maaragtay dadka xaaladooda oo agoon wax baranaysa meesha laga helo oo lacaglaan wax ku dhigato oo maaragtay lagu koleyba Sheekh Cabdicasiis oo qof naxariis badan maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay bal in meesha maaragtay say u barakowdo agoonna lagu soo daro maaragtay oo maaragtay Ilahay dartiis wax loogu dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay noo soo khatimatay ama se noo dhammaatay kelimaadkii culimmada, halkaasaan ku soo khatimnay. Waxaa noo hartay oo keliya hal kelima ah oo maamulku ay leeyihiin oo khitaam ah oo wax alla wixii maarata dardaarana. Qofkii su-aal qabo waalidiinta mise qofka hadlayana waan soo dhoweyneynaa. Qofkii kelima raba inuu sheego mise su-aal inuu weydiiyo rabo, waa majaalka waa u furan yahay, mikrofoonka waan u dhiibeynaa. Inta aanan siinin Sheekh Xuseen baa noo soo khatimi doono hadduu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa xalfadda sharafta leh, macalimiinta, maamulka iyo culummada, waalidiinta kasoo qayb qalay, ardayda, dhammaantiin waan salaamaya. Salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax su-aala ka weydiiyo culummada ama maamulka. Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan qeyb dumar ah oo dumarka xaggooda ah waxbarasha. Waxbarashadaas dumarka, maadaama ilmaha yarka halkan lagu haayo ay yihiin saacado badan, subaxii oo kale 6da subaxnimo ilaa laga gaaro galabkii ilmaha la haayo, laakiin dumarka ay yihiin hooyooyin shaqo guri looga baahan yahay. Markaa saacaddaasaan rabay inaan sheekha su-aal ka weydiiyo inay dumarka unoo caddeeyo saacadda dumarka ay soo galayaan ee waxbarashada iyo qaabka iyo see wax loo baro, ma qur-aanka keliba, ma xifdiga, mase tafsiira ku jira?
Waxay gabadhuna weydiisay baa la yidhi duruustan faraha badan ee la sheegay ma jirtaa, maxay ahayd, qeyb dumar horta ma jirtaa? Thaaniyan, tafsiir ma ku jiraa duruusta la akhrinayo? Hadaayi markaan lahaa kelmadda aan jeedinhayo waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo ka tegay, waa lay baraarujin doonaa. Waxyaalahan ka tegey buu ka mid ahaa. Duruusta hadda aan akhrino culuumul qur'aanka waxaa kaga jiro waxaanan qur'aanka ka ahayn tafsiirka qur'aanka iyo tajwiidka, labadaas oo culuumul qur'aanka ah ayaa ku jiro duruusta aan akhrino hadday aan hafay ama aan hilmaamay oo aanan sheegin. Qaybta dumarka hadda waan baraarujiyey baan u malaynayaa, markii hore in hadlahayay waan sheegay inaan qayb dumar aan furayno insha Allahu tacaala. Duruusta wax allaaliyo wixii duruus ahe loo baahan yahay, ama farbar ah ama maxay ahayday qur'aankii barashadiisii ah ama tafsiirkii iyo mawaaddi kale diiniga ahayd ah, intuba diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala inaan daraasayno biidni illaahi tacaala. Waxaan jecel lahay inay noqon doonto insha Allahu tacaala meel nin walbo wixii uu rabay uu ka helo haddii Ilaahay yidhaahdo. Jazakum Allahu khayran. Saan hadday ka dhawaajinayay xafladdan aan ka warsugaynay, xafladdan haddii ay naga dhammaato waxaa noo dhiman dib u tashi iyo inaan samayno xilliga ay dumarku soo geli lahaayeen, iyo waana iclaamin doonaa insha Allahu tacaala.
Ka mida ayaan kelimo siinayaa ardaygaas inuu soo dhawaado. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Qur-aanka ka barta ayaan ka mid ahay. Weliba ardada ijaazaadka ayaan ku jiraa. Qiraa'atu Caasim baan hadda kulmin jamcinhayaa. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan usoo istaagay uun waana aan waaninhayo macallimiinta dugsiga. Waxaa kaloon ahay aniga macallin dugsi baan ahay. Macallimiinta dugsiga qur-aanka dadka baro aad buu dugsiyaha Gaaris u badan yihiin.
Dadka Qur-aanka baro dadka aad bay u badan yihiin. Koonahaad gashay, qoladaad gashaba dugsi baa ka furan. Dadka marka macallimiinta Qur-aanka way u yaqaanaan, laakiin dhammaantood qaariyaal ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka dugsiyaha dhigo ee macallimiinta anoo kale ah, jamcadii khamiistii ha ka faa'iidaysteen, ha imaadaan Markasulfalaq, ha imaadaan Sheekh Cabdicasiis iyo culimmada la midka ha u imaadaan, Qur-aanka ha iska saxaan, tadbiiqiisa ha iska saxaan, haddana qiraa'adkaaga usii gudbaan. Intaasaan inugu waanin lahaa, ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum.
Mujtamaca magaalada inay Qur-aanka iska saxaan oy bartaan oo Qur-aanka ku dadaalaan. Magaaladan waxaa lagu yaqaana inay tahay magaaladii cilmiga, magaaladii Qur-aanka, waa magaalo dabcan lagu soo hirto, inta badan aad ka maqasheen kolley media. Marka
Way dhammaatay xafladdii, waa la gebagabeeyey, wax kastana waa laga hadlay. Laba mawduuc, laba kelimo yaan raba inaan ku darsado. Mid waa mide Ilaahi subxaana wa tacaala raggan ha barakay, maskaxdan iyo maankan iyo bay-adan iyo dhulka qiimaha badan soo habeeyey. Waxaa mustafiidka ka faa'iidsanayana waa shacabka oo number one ee ka faa'iidahay. Macallin in badan baa macallin lasoo ahaa oo la garanayaa, macallin guryo ka dhisto, baabuur ka samaystay oo kan ka yeelay. Waxaan u malay hadda ka hor laguma sheekaysanin tacliin uu wax barahayay iyo Qur'aan uu dad barahayay, guryo ka samaystay oo dabaqa ka dhistay lama arag. Raggan macallimiinta waxaa weeye allahuma ajcal quuta aala Muxamedan kafaafa, noolal maalmeed dayn dayn ku gaadhi waxaan ba iskaga noolyihiin. Muhiimka waxa istafiida ee mustafiidka noqo waa ilmahaadi, waa innaga shacabka waxa ka faa'iidna ilmaheenna yaan iyagoon alif baa gelinayna keennaa, isagoo qaari ah oo Qur-aanka soo u shubaad la yaabi intii Qur-aankii la baray, wax la baray yaan meesha ka takharujaan. Waxa marka ka istafiida waa shacabka 99%. Macallinka niyadiisa hadduu khaaris ka dhigo, ajir aakhara Ilaah subxaana wa majcal miisaan xasanaati ha yeelo. Taa ayada inay u noqoto sadaqa jaariyasa xadiidka nabiga sheegay baan rajaynaynaa. Ee meel ma dhaqaal lagu kasbado oo dhaqaale iyo hanti laga sameeya meeshan ma ah. Marka waa inaan ogaano, Ilaahna ugu shukrino, macallimiintana la tafaaculno, akhlaaq iyo nidaam wanaagsan oo kaalmaysa, tacaawuna cala albiri waataqwa ku binaysan, walaa tacaawuna cala ithmi inaan kula dhaqanno oon ilmaha soo dadaalo suu sheekhu sheegahay. Guddida iyo maamulkana waxaan ka codsanayaa dadka mushiga ee faa'iidada leh ee khibrad laga faa'iidahayo, sida Sheekhuna Faadil Sheekh Inshaar iyo Doctor waxaa weeyaan Sheekh Axmed Shariif iyo ragga qiimaha badan, inay kolba mar walaba ku marti qaadaan si aan uga faa'iidno kelima qiimo badan oo dhaxalgaala shacabka u faa'iidaan.
Waxaan ku soo khatimaynaa kelimo aan siinayno Sheekh Xuseen Cabdisamed oo ka mid ah maamulka sare ee Markasulfalaq Tacliimi. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Kolley wixii hadal ahaa ee la dhihi lahaa la horey buu u dhammaaday. Hadalla hadda ma dhimano, culimmadii iyo maamulkii igu horreeyey baa dhammeeyeen. Waxaan u rajaynayaa markaskan cusub ee furmay qaradkii iyo ulajeedkii laga lahaa inuu xaqiijiyo insha Allahu. Qaradka u muhiimsanna, magaalada maraakiis way ka furan yihiin. Markas markuu soo kordhayo ama la soo kordhinayo, waxaa muhiim ah waaqica iyo meydaanka maxaad ku soo kordhinaysaa, waa qodobka u muhiimsan. Markasku siduu Sheekh Cabdicasiis hadda inooga warbixiyey, Qur-aankan yaa u asal ah. Ardada Qur-aanka in la saxo oo Qur-aan dhammaystiran ay qaataan, ka dambena uu noqdo meel macallimiintu tababarro ay ku qaataan, macallimiinta Qur-aanka dhiga oo raggan culimmada ahaa ee qiraa'aadkii Qur-aanka yaqaana tasiix intay ka qaataan, dugsiyaasha Qur-aanka inuu wax ka beddelo. Waa waxyaalihii u muhiimsanaa ee la isweydiinaya wuxuu soo kordhinayo. Marka Markasulfalaq waxaan leenahay waa bilaabasho fiican. Arkaanta tacliimtaana ama camaliyada tacliimigahana waxay u baahan tahay afar shay: macallin in la helo, ardayna la helo, bey'e iyo makaan munaasibhana la helo, manhajna la helo. Afartaa shay hadday xaqiiqdowdo, waxaa la rajaynayaa natiijadii iyo ulajeedkii laga lahaa inuu suuroobo. Marka waxaan is leeyahay bey'ada haddii la fiiriyo waa bey'a munaasab u ahaa tacliimta Qur-aanka. Fusuusha haddii la galo, rooggan oo kale aan wada dhignay ilmaha, marwaxada sidoo kale waa lagu xiray. Intii uun ruuxa Qur-aanka baranaya loo dadaali karay waa isku daynay in loo dadaalo.
Macallimiinta sidoo kale, iyagana macallimiinta inay macallimiin noqdaan ehel aha oo wax soo saaraan. Gabdhaha iyo wiilasha in la kala saaro oo gabdhuhuna yeeshaan fusuul khaas ah, wiilashuna fusuul khaas ah yeeshaan. Kamera in lagu xiro fusuusha waa waxyaalaha aan jecelnahay, si isku dhaca daakhil iyo wixii ka dhici lahaa maamulku oo la socdo. Waxaan rajaynaynaa, qaradku ma aha, Sheekh Cabdikariin Hadaayi wuxuu ka hadlay arday masaakiin ah in la qabto, ee qaradku adduunye jamcin ma aha. Qaradka u muhiimsan ummaddan in loo adeego, waxna la soo saaro.